Hartigu waa ballaadhnaa, hiil laysuma geli jirin, hadalkiisuna mid ma ahayn, meel lama wada joogin. Laakiin Laascaanood waxaa laga faa'iidayn Harti inuu mid keliya yahay, wax ka hooseeyana aan laga hadli karin. Marka waxaan samayn doonnaa, haddii Alla idmo, inaannu guddi magacawno oo Nairobi ka magacawno oo xaajada Puntland iyo Khaatumo ee hadda aad moodid dadka saxaafaddu inay madmadow gelinayaan iyo waxa la wada yeelanayo, waxa la kala yeelanayo, ciddii caddayn lahayd. Mar haddii siyaasiyiinta ay nagu madax adkaadeen, guddigii berigii hore ee hawshu markay bilaamatay Khaatumo ka bilaamatayna ee yimi ee Sheekh Maxamed iyo waxa weeye suldaankuiyo ay ka mid ahaayeen, waanu ballansannahay. Waxaanu doonaynaa guddi inaynu magacawno, guddigaasi ay deegaankii tagaan, waxa weeye labada maamulna, waxa weeye tolkaa ee isku midkaana, waxa weeye wixii markaa madmadow ay ku jira ay ka saaraan. Jubbalandna waxa weeye iyada laftigeedana waxa weeye ay dabar u noqdaan. Insha Allah dhowaan baynu guddigaa magacaabin doonaa. Deegaankaanu ka nimi saddex baa odayaasha oran jireen waa lagu fadhiyey. Waxaa weeye waa tala shirshoore iyo taf hayaag iyo taf fuqushinni. Marka mar haddii suldaanku joogo, isagaa inoo ducaynaya, isagaan ducada ku soo wareejinayaa. Suldaan, soo dhowow, dadkaagii waa suldaanka u ducee, Soomaalina u ducee, Hartina u ducee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa sharaf weyni ah, aadnaan ugu faraxsanahay inaan imi magaalada Nairobi oo ka tirsan East Africa oo Kenya ah, oo ay igu soo dhoweeyeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan u kala hadhin xilligii aan ka soo degay airportka. Waxaan maantana si gaara ugu mahad celinayaa Alxaaji Cabdi Caydiid oo munaasabaddan sharafta badan ee qiimaha badan ee ay ka soo qayb galeen isimadii waxaa weeye Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed iyo cuqaashii iyo ningarboodkii iyo guurtidii iyo haweenkeenna sharafta badan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo culimmadiiba uu hoggaaminayo shiikheennii weynaa Sheekh Maxamed. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sidaa quruxda badan ee sharafta badan aad ii soo dhoweyseen in Ilaahay khayrkeeda idin siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa la yidhi halkan Harti baa maraya. Shalayna waad ogeydeenoo ganacsatadii oo uu hogaaminayey Cabdiqaadir Caananug baynu isugu nimi. Maantana Cabdi Caydiid baynu joognaa. Waxa weeye xafladdan ballaadhan waxaa halkaa iga muuqata in Hartigu halkan uu ku midaysan yahay, in Hartigu uu micno ku leeyahay, in Hartigu waxa weeye ummad Soomaaliyeed uu ka mid yahay oo ku hoggaaminayo, in Hartigu waxa weeye uu ku urursan yahay. Waana waxaan filayey weeye, waana wax runtii aynu dhaqan u leenahay weeye. Shalay waan ka hadlay dhibaatadii dalkii ka dhacday ee reer SSC ka dhacday. Hal qodob baa laga faa'iiday, waana idiin sheegay. Waxaan idinku yidhi 800-dii ee dhintay iyo 3000 ee dhaawacmay iyo waxa weeye barakicii iyo dhibkii arlada ka dhacay iyo wixii dumay iyo wixii ku baaba'ay waad ogeydeenoo waxa weeye Gooja Cadde ka hor Hartigu waa ballaadhnaa, hiil laysuma geli jirin, hadalkiisuna mid ma ahayn, meel lama wada joogin. Laakiin Laascaanood waxaa laga faa'iidayn Harti inuu mid keliya yahay, wax ka hooseeyana aan laga hadli karin. Hoggaankayga dhaqanku waanu shirnay. Ninkii wax ka hooseeya Harti ka hadla oo reerkaa Hartiya ka mid ah, Fuqushinni waxa weeye waa waxa weeye xaggana Harti buu ka yahay, xaggana niman Habargedir oo Cayna bay ka yihiin. Marka ciddii wax ka hooseysta ka hadasha markay qabiil noqoto waa qof dembi galay weeye. Reer SSC iyo reer Puntland waa isku mid weeye. Waxyaalaha aynu ka faa'iidnay bay ka mid tahay, waanuna sii adkaynaynaa. Haddii waxa weeye uu sheegay wadaadkeennii weynaa Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan oon halkaa in yar ku foqnay oo intaa uu sheegay ad arkayseen kantaroolada, waa wax jira weeye. Annagu haddaanu dhaqanka nahay, hawshayadu waanu haynaa, waanuna qabsannaa.
Siyaasiyiintii waxay nagu yidhahdeen siyaasadda salaadiinay ka fadhiista ama isimow, annaga noo daaye. Annaguna waxaa weeye shaqadeedu waxay ahayd wixii marjaca ee markaa khaldama inaanu waxa weeye qabanno. Tiibaad mooddaa haddeer in laysku haysto oo nimankii siyaasiyiinta ahaa wixii markaa aanu aragnay inay khaldan yihiin ee aanu xaqa u lahayn baad mooddaa inay faraha ka sii baxayaan. Waxaan idin leeyahay markaa Jubbaland waxa weeye idinkaa waxaa weeye Soomaalinimana ku mateli kara, hadday khaldan tahayna qaban kara, Xasan Sheekhna hadduu khaldan yahayna idinkaa qaban kara. Marka hartiga waxaan leeyahay hawshaasi idinka idiin taalla, waayo waxa weeye Puntland iyadaa dhistay oo dhashay baa la yidhi maamul goboleedada oo dhan. Dad caqli lagu tuhmayaa tihiin, dad madaxa baa tihiin, dad mas-uuliyiina baa tihiin. Waxa weeye wararka aanu helayno hadalkii iyo jawaabtii hartiga lama hayo. Marka waxaan samayn doonnaa haddii Alla idmo inaannu guddi magacowno oo Nairobi ka magacowno oo xaajada Puntland iyo Khaatumo ee hadda aad moodid dadka saxaafaddu inay madmadow gelinayaan iyo waxa la wada yeelanayo waxa la kala yeelanayo ciddii caddayn lahayd. Mar haddii siyaasiyiinta ay nagu madax adkaadeen, guddigii berigii hore ee hawshu markay bilaamatay Khaatumo ka bilaabatayna ee yimi ee Sheekh Maxamed iyo waxa weeye suldaankuyo ay ka mid ahaayeen, waanu ballansannahay. Waxaanu doonaynaa guddi inaynu magacowno, guddigaasi ay deegaankii tagaan. Waxa weeye labada maamulna waxa weeye tolkaa ee isku midkaana waxa weeye wixii markaa madmadowga ku jira ay ka saaraan. Jubbalandna waxa weeye iyada laftigeedana waxa weeye ay dabar u noqdaan. Insha Allah dhowaan baynu guddigaa magacaabin doonaa, culimmadayna noqon doonaan iyo ganacsatada, salaadiintana waxa weye kulle qayb baa ka noqon doonta. Ayaamaha soo socdaanu sidaanu ballansannahay aanu halkan ku shiri doonaa. Waxaa runtii isna halkan fadhiya Faarax Ciise Cabdi, waa maayarkii ugu horreeyey ee waxa weeye Laascaanood loo magacaabo. Waxaan leeyahaa Faarax waa xilligii Ingiriiskii baan u malaynaya, waa dictionary socdo wey, waa 1964 maayarkii ugu horreeyey, waa dictionary socdo wey. Inaad waxa weeye reer Nairobi kolley Faaraxow waa ku garanayaan baan u malaynayaa, inaad ka faa'iidaystaanna waa muhiim, wax badan buu og yahay. Innagu waxaynu u baahannahay Soomaali inaynu calooshooda burcad isu marino. Innagu waxaynu u baahannahay inaynu midnimada Soomaaliyeed ka shaqayno. Innagu waxaynu u baahannahay cid kasta oo Soomaali oo khaldan sidii aynu qaban lahayn inaynu ka shaqayno. Deegaankii iyo dalkii aan ka imina wax baqdina iyo wax problema midna kama jirin. Arrinkaa uu garaadku sheegay Ceerigaabana wax baqdina ha ka qabina, annagaa wax idiin og. Waxaa weeye nin baa lagu yidhi midigta u dhac, markaasuu bidixda bele kuma og. Waxaa weeye taa intaasaan kaga baxaya. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Hawshuna way inoo qaybsan tahay. Waxaa la yimi neefka adhigaa baa la yimi majaha adhigu shaqadu way u qaybsan tahay. Waad ogtiinoo labana wuu ku xoqdaa, labana wuu ku qotaa, labadaa dambe wuu ku xoqdaa, labada horena waa ku qotaa. Shaqadu haddaynu haween tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo haddii ay ganacsan tahay waa inoo qaybsantahay, iyo hadday dhallinyaro tahayba. Annagu waxa weeye sidaanu dadka u midayn lahayn ee waxa weeye harti hadda waa midaysan yahay Soomaali u gaadhsiin lahayn hawsheeda nabadda iyo meel kastoo wax ka jira aanu calooshooda waxa weeye burcad isugu marin baa annaga nalaga sugaya. Ganacsatadana waxaa laga sugaya in ay ganacsigooda, Ilaahayna waa u barakeeyeen, Nairobi keliya East Africa aynay joogine, sidaa uu Sheekh Maxamed sheegay magaaladii Laascaanood dhismayaal badan oo dabaqyaa ka socdee inay ganacsi fiican aad gelisaan baa la doonaya. Siyaasiyiintana waxaa la doonaya war wixii markaa khaldan inaydan ciil qabin oo idin odhan kan khaldan waxa weeye berigii hore waxa weeye anigana waxa weeye aan isku dhacnee khaladkiisa aan sii hogga sii geliyaan la odhane. Siyaasiyiina waxaa la doonayaa inaad waxa weeye siyaasadda waxa weeye gunuf badan baa ka dhacee ina calooshiina aad ka saartaanoo aad midowdo, waa midaysantihiin sida uu sheegay Cabdirashiide, aad wax ka qabataan oo ciddii marka aad u aragtaan in ay waxa weye deegaanka iyo dalka ay dhibaato ku tahay inaad u nasteexaysaan baa la doonaya. Culimmada laftigoodu waa mahadsan yihiin runtii, xaqa aad bay ugu hadlaan, iyaga xoo fari maayo. Cuqaasha iyo guurtidana waa u mahad celinayaa, ganacsatadana Ilaahay ha barakeeyo.
East Africa ganacsatada joogta Ilaahay ha barakeeyo. Garaadku berigii uu iga ballan qaaday, Garaad Mukhtaar, oo igu yidhi marka ugu helaysaad Nairobi timaado, meel kastaan joogo waan imaanaya, isagiyo suldaanku. Marka annagu maan sheegina, social media ay ka arkeen oo kuwaa soo cararay oo soo yiri. Idinkana waa idinka mahad celinaya ballantiinu markaynu joognay Gooja Cadde aynu wada gallay. Brofesor Cali Ciise Cabdi isagana waxaa weeye iyo siyaasiyiinta kale Cali Xaaji Warsamiye ka mid yihiin iyo waxa weeye Rashiid iyo ragga odayaasha meesha fadhiyaba, dhammaantiina idinkana waa idin mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa maanta meel fiican baynu taagannahay. Waxaan u malaynayaa maanta meel ay qurux badan baynu joognaa. Waxaan leeyahay wax badan waa in la liqaa, wax badan waa in laga tanaasulaa. Hadalka runtii aan munaasibka ahaynna waxa weeye si kastoo calooshaada ugu jiro waa inaad calooshaada ku haysataa. Waxaa inoo ballana oo aynu maanta ku kala tegaynaa halkan, iyagoo maalmo kalena inoo hadhay, in aynu midnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ilaalino. Magaca aan idiin sheegayna wax ka hooseeya cid ku hadli kartaa ma jirto. Waa go'aan dhaqanku gaadhay. Ciddii isagu wax ka hooseysa ku hadlaa waxa weeye ha yidhaahdo tusaale ahaan, waa nin Hartiya baan ahayoo Harti waxaan ka ah Jaamac Siyaad baan ka ahay, Harti waxaan ka ahay Baharsa baan ka ahay, Harti waxaan ka ahay reer Aadan baan ka ahay, Harti reer Khalaf baan ka ahay, Harti waxaan ka ahay Muuse Ciisaan ka ahay, sidaa way Cali Salaadaan baan sidaa waynu sheegaa, Dubays baan ka ahay. Laakiin wax ka hooseeya oo Harti lagaga hadli kara waa waxa kusii xigaana ha noqdo qofka magaciisa. Waayo waanu soo aragnay, waxa weeye wanaaggoodii baanu soo aragnay, midnimadeedii baanu soo aragnay. Waxa weeye runtii wixii ka dhacay deegaanka wax la dafiri karo runtii ma aha, wax laga tanaasuli karana maaha. Waa runtii wax wanaagsan weeye, waa waxaynu doonayna inaynu hore u marino. Waxa weeye intaasaan kaga baxayaa. Gabdhaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeye tii nin la Ilaahay ninkaaga ha kuu barakeeyo, tii nin la'aana Ilaahay mid khayr qaba ha ku siiyo, maalka iyo ubadkiiyo talada Ilaahay idiin barakeeyo. Waa shaqaysayna, jannadii u shaqeeya. Habluhu lafdhabar weeye, waa tiirarka ugu waaweyn reerka weeye. Wixii aad qabateen Ilaahay khayrkeeda haydin siiyo, dad iyo dunyana haydin barakeeyo. Waxaan u malayaa deegaankaanu ka nimi saddex baa odayaasha oran jireen waa lagu fadhiyey. Waxaa weeye waa tala shirshoore iyo taf hayaag iyo tuf fuqushinni. Markaa mar haddii suldaanku joogo isagaa inoo ducaynaya, isagaan ducada ku soo wareejinayaa. Suldaan, soo dhowow, dadkaagii waa suldaanka u ducee, Soomaalina u ducee, Hartina u ducee. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.